Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo soo bandhigtay sababaha ay deegaanadeeda ugu joojisay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo sheegay in ay ku guuldareysteen isku soo dhaweynta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyaga oo ka gudbay xadka gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, Somaliland ayaa soo bandhigtay sababaha ay deegaanadeeda ugu joojisay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Xukuumadda Somaliland ayaa sababaha ay BBC Soomaaliya ugu joojisay deegaanadeeda ku sheegtay dhexdhexaadnimo la'aan dhanka tabinta iyo shaqaalaysiinta ah, iyo in ay buunbuuniso xumaanta Somaliland wanaageedana hoos u dhigto. Qoraal faahfaahinaya sababaha loo joojiyay BBC Soomaali oo wasaaradda warfaafinta Somaliland kula socodsiisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu soo koobay lix qodob oo loo cuskaday joojinta BBC Soomaali laga joojiyay deegaanada Somaliland. Qoraalka ayaa wasaaradda warfaafintu ku sheegtay in BBC Soomaali ay lumisay dhexdhexaadnimadii wararka iyo doodaha, iyadoo ka eexatay Somaliland marka wararka, doodaha iyo barnaamijyada baahinayso, iyo in ay buunbuuniso xumaanaha Somaliland islamarkaana ay hoos u dhigto guulaheeda. Markay noqoto fikradaha dadweynaha ra'yigooda ka dhiibta wararka ka baxa idaacadda ayaa qoraal lagu sheegay in BBC-du xulato kaliya dadka mugdiga ku ah Somaliland iyo in ay isku dhex darto fikradaha dadka ku nool Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaa kale oo lagu sheegay in BBC-du ay dacaayado ku furto maalmaha dabaaldegga Somaliland sida maalinta xuska 18-ka Meey oo ku beegan markii Somaliland ay ka noqotay midoogii ay la gashay Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday. Waxaa lagu xusay in idaacaddu dacaayado ku furto safarada madaxweynaha Somaliland ku tago wadamada adduunka, islamarkaana ay warar aan sugnayn ka faafiso shakhsiyaadka iyo dowladaha uu madaxweynaha booqdo. Waxaa ugu dambeyntii lagu sheegay qoraalka in BBC-du aanay haba yaraatee wax fursad shaqo ah siin dhalinyarada warbaahinta ku jirta ee reer Somaliland, taas oo keentay in wararka ay baahiso ay noqdaan qaar hal dhinac ka raran. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa sheegay in ay ku guuldareysteen dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay in ay ku guuldareysteen isku soo dhaweynta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Gudoomiye Khaliif oo isaga iyo gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ay ku howlanaayeen dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka ee doorashooyinka isku khilaafsan ayaa sheegay in dhinacyadu darafyo kala fog ay kala istaageen, sidaana wadahadaladii ay ku burbureen. Runtii waxaanu isku daynay in aanu isku soo dhaweyno dhinacyadii dantu ka dhexaysay. Tallaabooyin fiican oo aanu markii hore qaadnay way jireen, laakiin markii u dambeysay waxaa la kala istaagay laba daraf oo aad u kala fog, ayuu yidhi Gudoomiye Khaliif. Khaliif waxa uu sheegay in dhinacyada mucaaradku ay kalsooni siiyeen, laakiin madaxweyne Muuse Biixi uu ka cudur daartay in uu kalsooni siiyo qoladii mucaaradka ahayd. Dacwadahoodii ayay noo keeneen, waxay noo sheegeen in ay kalsoonidii nagu wareejiyeen, laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daartay oo waxa uu sheegay in uu xagga sharciga marayo. Waxa uu sheegay in kadib markii ay ku guuldareysteen in ay dhinacyada isku soo dhaweeyaan ay joojiyeen dhexdhexaadinta si dhibaato aynan u dhicin, iyaguna aanay ugu dhex daalin, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa isku khilaafsan tasoo hormareysa doorashooyinka madaxweynaha iyo ururada siyaasadda. Madaxtooyada ayaa aaminsan in doorashada ururada siyaasadda ay soo horeyso, halka mucaaradkuna ay doonayaan in ay soo horeyso doorashada madaxweynaha. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyaga oo ka gudbay xadka gobolka Hiiraan. Warar soo baxaya oo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay ka gudbeen xadbeenaadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dadka ku dhaqan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in xalay ciidamo fara badan oo ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay u tallaabeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhinaca degmada Feerfeer. Dhaqdhaqaaqa xalay ay uga gudbeen ciidamada Al-Shabaab xadbeenaadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo beegmaysa xilli xalay hawada ay ka maqnayd isgaarsiinta magaalooyinka Beledweyne, Buulo Barde iyo Maxaas oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in isgaarsiinta degmooyinkaasi hawada laga saaro. Waxaa sidoo kale tallaabadan ciidanka Al-Shabaab ay gudaha ugu galeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kusoo beegmaysa xilli 2 maalin ka hor ay Al-Shabaab ka dhex dagaalameen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo khasaare badan geystay, inkastoo labada dhinac ay guulo ka kala sheegteen dagaalkaasi. Ciidanka New Police ayaa heegan buuxa la geliyey. Wararka ka imaanaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in heegan buuxa la geliyey ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee New Police loo yaqaano, kadib markii warar isa soo taraya ay sheegayaan in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqan ayaa laga soo sheegayaa xadka labada dal, gaar ahaan inta u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Shabeelle ee Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida, halkaas oo la sheegay in ay Al-Shabaab ay kusoo wajahan yihiin oo ay doonayaan in ay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale degmooyinka Mustaxiil, Feerfeer iyo Qalaafe oo ka mid ah gobolka Shabeelle ayaa iyagu feejignaan badan ku jira, iyadoo warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in Al-Shabaab ay aagaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo maalmihii dambe ku sugnaa gobolka Afdheer ayaa maanta sagootiyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee New Police oo ku wajahan dhanka xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xalay warmurtiyeed ay soo saartay ku sheegtay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka Al-Shabaab lagaga xoreynayay dhulkii ay xoogga kusoo gashay maalmo ka hor, kaas oo ka dhigan in aan si buuxda looga saarin deegaanada ay galeen ee gobolka Afdheer Al-Shabaab. Siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku hanjabay in Koonfur Galbeed ay burbureyso haddii madaxweyne Laftagareen uu doorasho qaban waayo. Siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay madal siyaasadeed oo lagu samata bixinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay u hartay muddo 5 bilood ah, iyagoo ku eedeeyey in uu qorsheynayo muddo kororsi. Madashan waxa ay sheegeen in Koonfur Galbeed ay ku burbureyso gacanta madaxweyne Laftagareen haddii sida ay sheegeen uu isku dayo in uu sameeyo muddo kororsi sharci darro ah. Waxa ay tilmaameen in uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in uu xarig iyo cago jugleyn ku hayo cid kasta oo ka aragti duwan ama dhaliisha. Siyaasiyiinta ku jirta madashan waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labaduba waxa ay ka mid ahaayeen siyaasiyiintii loo diiday in ay ka mid noqdaan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. 5 bil ayaa ka harsan muddada 4ta sano ah ee loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, hase ahaatee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo sanad kadib la dhisay ayaa muddo hal sano ah u kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Booliska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in ay toogasho ku dileen dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iska horimaad koobnaa oo xalay ku dhex maray degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ciidamo ka tirsan booliska maamulka gobolka Banaadir iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare dhimasho ah. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidanka booliska gobolka Banaadir oo howlgallo ka wada qaybo ka mid ah degmada Hiliwaa ay la kulmeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana weerarka dhex maray labada dhinac uu ka dhacay agagaarka Baar Jowhar ee xaafadda Suuqa Xoolaha. Dagaalka kooban ee dhex maray booliska gobolka Banaadir Iyo xubnaha la sheegay in ay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu sababay dhimashada xubin ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, booliska gobolka Banaadir ma aysan sheegin wax khasaare ah oo dhankooda ka soo gaaray weerarkii xalay ka dhacay degmada Hiliwaa oo ka mid ah degmooyinka Al-Shabaab ay inta badan weerarada qorsheysan ka geystaan xilliyada habeenkii ah. Axmed Karaash ayaa shaqadoodii u fasaxay laba wasiir oo uu horey shaqada ugu joojiyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa shaqadoodii u fasaxay laba ka mid ah wasiirada Puntland, kuwaas oo horey uu ugu sameeyey shaqo joojin. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada iyo wasiirka dekedda Puntland ayaa shaqadoodii dib loogu soo celiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Labadan wasiir ayaa shaqada laga joojiyey amar diido ay sameeyeen. Waxay sidoo kale ku eedeysnaayeen dhacdadii lagu celiyey gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Samatar. Sida aan xogta ku helnay, dhowr jeer oo uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland sameeyey xilka qaadis iyo shaqo ka joojin, ma aysan suuragelin. Waxaa inta badan ka hor yimaada madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sharci darro ku sifeeya. Hase ahaatee, maalintii shalay ahayd madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dib u magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Cali Maxamed, kaas oo uu bishii Abriil magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee Axmed Karaash. Ugu dambeyntiina, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu waayay in uu bixiyey oggolaanshaha markab dhuxul ka dhoofiyey Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa laashay xukun lagu riday dad lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, xiriirna la leh Al-Shabaab. Bilo ka hor, maxkamadda hoose ee dalka Cumaan ayaa riday xukunkan kadib markii saddex nin oo markabkan watay lagu eedeeyey dembi ah in ay wadeen dhuxul sharci darro ah oo laga soo dhoofiyey Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa sidoo kale kala caddaysay in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse uusan jirin wax caddeynayay in markabka la qabtay laga helay oggolaanshaha wasaaraddiisa. Wasiirka ayaa bishii May ee sanadkan shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyey in uu fasaxay markab si sharci darro ah dhuxul ugu dhoofinayay Soomaaliya oo lagu qabtay dalka Cumaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiska joogay ayaa hanti dhowraha iyo hay'adaha amniga faray in ay baadhis ku sameeyaan falka lagu eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda una gudbiyaan hay'adaha garsoorka dalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.